Saaka waxaan isugu nimi inaanu isbrief garayno taariikhdaa uu Sheekh sheegay Fu'aad baa ololahan lasoo qaaday in la howlgalo 28-kii, 28-kii December. Ilaa intaa ka dambeysana hawl baa lagu jiray. Faahfaahinteedii waa kaa Sheekh, khayr Allaha siiyo, Sheekh Fu'aad waa kaa idiin sheegay waxa soo hoyday iyo waxa dhiman iyo waxa la filayo. Estimationka waxa lagu talagalka weli way dhiman tahay runtii, laakiin qiyaasta inta aan forecast inta la samayn karo hadda ilaa 1 milyan waddadaas waa lagu mari karaabaa hadda preliminary qiyaas ahaantii hordhaca la sameeyey. Waa isaga iman doonaa haddii ala yidhi, insha Allahna waxaan rajayn doonaa hadda ilaa 300,000. Nin baa nin shaxaaday oo markaas wuxuu siiyey $5 buu dhiibay. Ninkana waxba uu ka filayay wax wanaagsan. Markaasuu, "Saaxiibow, jeebka aad $5 ka soo saartay 100na waa ku jiraan, 100 ka soo saar." Marka reer Puntland iyo ama dowlad iyo shicib ha ahaato, ilaa 300,000 ee kuna la sheegayo hadda bilowga ah meeshay ka soo saareen 1 milyanna waa ka soo saari karaan iyo ka badan. Maasha Allah, khayr baan u rajeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa in alaale intii ku deeqday sida shiikhu sheegay iyo inta niyeysanba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa shaksiyaad kale ama guddiyaal kale oo wax ururinaya, uu ka mid yahay Sheekh Tigey iyo gruubkiisa. Waxaa igu maqaalaa Mudug iyo cagafyo iyo alaabba halkaa laga soo raray iyo hantiba. Waa u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Aad baan ugu mahad, ciddii wax ku darsatay waa ugu mahad celinaynaa. Waxoo dhan waxaan doonaynaa in si looga buuxsaday oo aan maxay ahatay wada jir ah aan isu wada keenno oo hawshii lasoo ururiyo ay meel kusoo ururto. Dowladdana chairman ka ah, xafiiskan madaxweyne ku-xigeenka ah chairmanka ah, isagay kusoo urureysaa, warka isagaa loo keenayaa, hawshii iyada ahayd waa la qabanayaa. Dadka waxaan u sheegaynaa inay baahi jirto waa ognahay, in roobab hadda jiraan waa ognahay, inay iman karto wixii inagu kalifay inaynu kacno oo go'doonkii inuu iman karo waa ognahay. Assessmentkii baa lagu jiraa, guddida iyo howlaha guud iyo neesha iyo injineero iyo ciddii shaqo ku lahayd ayaynu ka war dhowraynaa. Lacagta ururiskeeduna waa inoo soconayaa, bilowgeeduna waktigeenu isla garano ugu habboon baynu haddii ala yidhi bilaabaynaa. Waxaynu ka war sugaynaa guddidaas loo xilsaaray. Aada iyo aad maad mahadsantiin. Waxaan rajeynayaa Ilahay inoo fududeeyo mar haddii raggan meesha fadhiya iyo dad kale oo ka midi waa Ilaahay waa maqbuulay noqonaysaa, waa Ilaahay waa inoo fududeynaya. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, aan kaga faa'iidaysanayaa dadka kale, culimadina waa fadhidaa, masaajidada iyo qur-aanka waynu akhrisnaa, waa ducaysnaa. Balaayatan hadda Ilaahay waddankii ku soo daayay in Ilaahay inaga hufo, Ilaahay baynu ka baryanaa. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa in guddiyada loo xilsaaray iyo wasaaradda caafimaadka, guddida caafimaadka talooyinkooda in la raaco oo la fuliyo oo aynu taxadar samayno oo meelaha maxay tahay Puntland madaxweynuhu wuxuu qorshuu keenay uu shalay bilaabay oo Isniintii dabcan waa sheegay, uu qorshihiisa waa sheegay sida looga taxadirayo, waxa la qabanayo, bandooga goortuu bilaabmayo, meelaha la xidhayo, wixii la qabtay, waxaynu qaban doono, taasay inoogu eg tahay. Intaana waa kaga faa'iidaysanaya inaynu raacno talooyinkaa raacno. Waa nafteenna weeye, waa faa'iidadeenna, waa badbaadada. Dee kolley culimadii baa joogtay ee naftaa wax walba ugu horreysa, waana sida loo badbaadiyo wax walba way ka horreysa. Waxaan kaloo kaga faa'iidsanayaa qolyaha wax sheeg sheega, waxbay qorqoraan oo ilaa shalay aan ku arkay meela doraatiyo balaaya sheegaan, waxaan jirin bay sheegaan.
Waxaan maqlayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baisaya feer baa la iskala daalay, waa la kala kacay, waxbaa dowladaha la dhisayaa, waa la isku diiday. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa idiin sheegina. Weliba waxa fiican inay xishoodaan, inaan reer Puntland wixii waxaa sheegay inaanay waxooda dhegaysan oo mar dambe fiirinba lagu ganaaxo, inaan la eegin. Waayo qof dee wax beena oo aan jirin sheegay oo la og yahay, wuxuu in aan dee laba eegin oo la baaralays gareeyo ayuu warkaa. Waxba kama jiraan, waxa laala wax ka jiraan ma jiraan. Waa hawshu waktiganana haddaan idiin sheega wakti hadda wax la taataabto la innagii baaba iska yaabano, hadda baryaynu ku jiraa iyo taxadir iyo kala orod iyo adduunkii oo iska waxaysan. Marka xilligeed maaha, waxba kama jiraan. Hadday timaadona annagu waxba isku khilaafi mayno, sidaanu horeba maxay tahay hawlaha iyaga u wada dhamaysan jiray baanu u wada dhamaysanaynaa. Intaana waa kaga faa'iidaysanaya inaan maxay tahay warkaa isaga waxba ka jirin. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.